Maanta halkan joogto rugtii ganacsiga iyo ganacsatadiiba. Waxaan is leeyahay kelimado kooban.
Runtii Maraykanku wuxuu diyaariyey inuu Somaliland aqoonsado. Waxa laga hadlaya oo dhamme waa iska sheeko jilicsan.
Laadriska shaargareeya haddii la idhaa videogan qof aan dibindaabyada iyo xumaantaada toona ku jira marka tiisa un lagu daba dhigo.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Waa iyo waa walaalkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like-tana adigaan kugu leeyahay. Videoga like garee, baryaan YouTube ku nagu yar dhegan yahay, like-ta la booba. Aad iyo aad soo dhawaada. Maanta maxaa idin hayaa? Laba arrimood oo aad u waaweyn baa idin haya: aqoonsigii Somaliland, rag badan oo aqoon-yahano ah oo ka sheekaynaya, iyo waxaa idin hayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ganacsatadii Somaliland shir weyn u qabtay. Bal maanta waa la yaabi doonaaye, soo dhowow. Like-tana videoga ka iloobin, mar kasta like-ta iga iloobin, subscribe-tana aad iyo aad adigaan kugu leeyahay. Waa walaalkaa, inaan cid haysan cil kama baxo. Aad baad u mahadsan tihiin, haanu soo daawano.
Waxaan ganacsatada Somaliland oo sidii la sheegay de aan halkan ku dhammayn, laakiin intii matelaysay ay maanta halkan joogto, rugtii ganacsiga iyo ganacsatadiiba. Waxaan is leeyahay kelimado kooban laguma soo koobi karo doorka ay lahaayeen ganacsatada Somaliland. Ereyo kooban oo aan halkan ka idhaahdo kuma dhammayn karo. Ganacsatadu taariikhda Somaliland way ku suntan yihiin, hadday tahay halgankii, hadday tahay dabadhiskii, hadday tahay nabadayntii, hadday tahay shirarkii nabadaynta, hadday tahay maalgashiga, hadday tahay shaqo abuur. Mararka qaarkoodna waxay qaadanayeen doorkii xukuumaddu qaadan lahayd, waayo mararka qaarkood bangiyo maynaan lahayn. Waxay shacbiga tuseen kalsooni, waxay noqdeen waddo noloshoodu ku xidhan tahay, hadday tahay lacag isu diris iyo hadday tahay dabudhisba. Kaalin kasta oo ummaddu u baahato way ka qayb qaadanayeen ilaa maanta. Waxaa ugu dambeeyey dabkii gubtay bacadlayaashii maalintii dhaweyto, hadday tahay abaaro, hadday tahay duufaano sidii halkan laga sheegay, hadday tahay social responsibility oo dadku wax walba way ula tagaan ganacsatada, haddii waddo la dhisayo, haddii dhakhtar la dhisayo, haddii jaamacad la dhisayo, haddii iskuul la dhisayo, bulshada wax kasta dee waa qayb bay ka yihiin. Runtii waa uga mahadnaqaynaa. Waxaan ugu bishaaraynayaa ganacsatada inta waaweyn iyo inta yaryar, inta dhexeba, in xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay tahay xukuumad la saaxiiba ama la saaxiibi doonto ganacsatada haddii la yidhaahdo. Waxaanu jecel lahay wixii talaana inaanu weydiinno, wixii dalka lagu horumarinayo kala tashanno. Meelaha aan is leeyahay weli way furan yihiin ganacsatada ee maanta u baahan inaynu korinno, waxaa ka mid ah warshadeynta. Dalkeenna marka la eego, wax walba waynu soo dhoofsannaa, xitaa malaa findhicilka aynu ku findhicilanno waynu soo dhoofsannaa. Marka waxaynu u baahan nahay warshado yaryar inaynu ku bilowno, kuwo dhexe iyo kuwo weynba. Waxaan is leeyahay maanta dhaqaalihii lagu dhisi lahaa warshadahaasi waddanka wuu yaallaa, ganacsataduna way haystaa, inaynu soo shaqo abuurna way noqonaysaa. Waxaa ka mid ah inaynu hormarinno dalxiiska.
Oo maanta ah waxyaabaha ugu badan ee dhaqaalaha laga helo dunida, oo infrastructurekiisa haddii la sameeyo dadku way kusoo dhiirinayaan. Bad baynu leenahay 850 kilomitira, jasiiradaynu leenahay, buuraynu leenahay, meelo badanoo dalxiis ku wanaagsan baynu leenahay, taariikh gabowday baynu leenahay oo guuna. Marka tourismku taariikhdana waa loo yimaadaa, dee meelaha fiicfiicanna waa loo yimaadaa. Intiiba waynu leenahay. Masaajido laba qiblele baynu leenahay oo tii nebiga ka horreysay ee loo tukanayo Qudus iyo waa wadamada Islaamka ku walba inta badan. Waxaan uga mahadnaqaynaa ganacsatada maalgashiga ay sameeyeen, ama technology ha noqdo, ama isgaarsiin ha noqdo, ama baanan ha noqdo. Waxaan uga mahadnaqayaa inay, maadaama dee dowladdu bangigeedii ganacsiga aanu jirin, inaad ganacsatada dhiirigelisaan oo aada amaah siisaan. Dunida ma jiro wax iska dhismi karaa, adduunka oo dhamme amaah buu ku socdaa. Marka taana waan ku bogaadinaya, waana ku dhiirinayaa. Taasi waxay gacan kor u soo qaadaysaa ganacsatadeenna yaryar iyo kuwa dhexba. Waxaan ku darayaa un maanta Jamaal baanu is aragnay oo guddoomiyaha rugta ganacsiga oo la yara kaftamo. Waxaan ku yidhi muddo kordhinii dowladda cusub way joojisay. Marka waxaan filayaa waxoogaa mala yaro muddo dhaaf yahay rugta ganacsiga doorashadiisa. Waxaan runtii ku bogaadinayaa ganacsatada inay aada iyo aad mar kasta noogu dhega nugul yihiin. Waxaanan rajaynayaa, sidaan sheegay, xukuumadda saaxiiba ganacsatadaanu nahay, wax kasta waa ka wada tashan karnaa. Waxaanu ku dadaalaynaa in ganacsigeennuna uu noqdo mid la tartami karaa waddamada inagu xeeran, oo dekeddeenu noqon karto mid la tartanta dekedaha kale inagu xeeran. Marka taana waa ku dadaalaynaa, oo hadday xitaa kalifayso mararka qaarkood in cashuurta haddaynu ka badan nahay dee dalalkanu jaarka nahay, waynu dib baynu eegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ganacsatada dee intaan jooginna fariintaa mahadnaqa ah waa wada leedihiina, waan soo gaadhsiiyey.
Run ahaantii reer Somaliland mar kasta inagu kuwii guulaysta ayaanu noqonaynaa. Aad iyo aad waxaa soo dhow 18 Maydii baa soo dhow. War 18 Maydii baa soo dhow, ha la ogaado, ha la ogaado. Run ahaantii aniga fuleeyo aad u qurux badan ayaan soo duubi doonaa. Idinkuna ha idiga muuqato 18 Maydu, ha idiga muuqato. Aad baad u mahadsantihiin. Bal weli haan sii daawano wararka. Aad iyo aad fideogana like-taa ka iloobin.
Laandrisko share gareeya haddii la idhaa videogan. Qof han dibindaabyada iyo xumaantaada toona ku jira, markaa tiisa un lagu daba dhigo eed xumaantiisu raadiso, si Ilahay meel kale kaa siin maayo. Laandrisko ummad Ilaahay taqaana sidaa calankooda tawxiidka u leeyahay baa ka sabab wallaahiya. Ninkan iminka cad oo Michael waxaa la yidhaahdaa Rubin, waa nin PhD holder ah, boosas badan iyo experiences badan leh. Waxaa Pentagonku mar ka ahaan jiray sarkaal aqalka magaranaysa difaaca ee Maraykanka, mar wuxuu ahaa xoghaye xagga ammaanka Maraykanka, Middle Eastka kasoo shaqeeyey. Waa nin siyaasiya, majallaad buu qoraa markaa moogtay iyo magaranaysa qoraaluu qoraa siyaasadeed, maadaama uu nin cabqariyo siyaasadda in badan kusoo jiray uu yahay. Markaa ninkani Somaliland iyo Soomaaliya ka sheekeynay, haddase ma garanaysid ninkani Somaliland siduu wax uga qoray, anuu Landry ugama qori karaba. Soomaaliyana sidii ula degayba maaha de magaranaysa dhabtii iyo xaqiiqadunbuu qoray. Ninkan haddaan warkiisa idiga yar dabageeyo, inanu dhalay oo 9 jira baa Muqdisho timi. Markaa qaraxyadii de sidii caadada ahayd wixii baa ka dhacay. Markaa Somaliland bay usoo baxsatay inanteereed baa markaa information siisay oo de magaranaysa xog ka siisay Somaliland iyo say tahay. Ninkan wuxuu gaarsiiyey ilaa heer wuraa magaalooyinka Somaliland, Hargeysa iyo Berbera oo kale iyo waxay ka amni badan yihiin magaalooyin Maraykana, magaalooyinka Maraykanka, magaalooyin badan oo Maraykanka uu leeyahay ayay ka magaranaysaa amni badan yihiin. Wuxuu ku leeyahay halkaan idigu soo qori doonaa video oo dhan. Marka bal ninkan nin laandara maaha. Somaliland hadduu soo ammaano iyo hadduu soo caayo labadababa Ma garanaysaa, waxba ugama biiraan. Haddana waa kaa ku howlan dee ka qoray mujalaadka. Ilaahay baa dadka saa kugu diraya markaad adiga calooshaadu faxan tahay. Anigoo tan Ilaahay baa watee, way daalayaan qadaadweyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan, stuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Stuudiyaha waxaa marti noogu ah barnaamijka Haldoor, marti maanta noogu ah Professor Cabdinaasir Saacadaale oo Cabdinaasir Ibraahim Ismaaciil oo maanta marti noogu ah telefishinka. Waxaan jecel lahay in profesorka aanu arrimo badan weydiin. Profesorku arrimaha siyaasadda, arrimaha aviationka, arrimaha dhaqaalaha, shahaadooyin badan ayuu haystaa oo markaa aanu jecelahay ummaddana inaanu uga faa'iideyno. Professor, kusoo dhawow Sahan TV.
Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad walaalo mahadsantihin adiga iyo TV-gu. Maanta inaan ninkeedii wada noqon bay runtii aada ugu dhowdahay, laakiin waan isku dayi doonaa intii macalinimo bal wixii aan aqoonteeda koobana ay ka gaari karto.
Waa tahay macalin, waxaan jecelahay professore in aanu maanta aynu barnaamijkeenan, waraysigeenan aynu dhinacyo eegeegno. Dhinacyadaynu egeegeynana waxay noqonayaan arrimaha xilligan taagan ee siyaasadda, maadaama dee aqoon durugsana dhinaca siyaasaddaad u leedahay, gaar ahaan siyaasadda arrimaha dibadda. Gudahana waxbaynu ka taataaban doona isku soo noqon. Ugu horeyn waxaynu eegi doonaa bal arrimahan u dambeeyay Somaliland iyo caalamka, gaar ahaan Somaliland iyo Maraykanka, arrimahan taagan ee ictiraafka laga hadlayo. Bal maxaa kaaga baxay arrimahan iminka dhinacii siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, weliba Maraykanka iyo dalalkan jecel imika inay Somaliland wax la qabtaan?
Aad baad umahadsantahay runtii, Cabdiraxmaan. Waxa wax iska bedeleen adduunkii ay aad wax isaga bedeleen adduunka. Waxay isbedelay siyaasadihii adduunka, geopoliticskii bay wax badan iska bedeleen, dhaqaalihii bay wax badan iska bedeleen, teknolojiyadii bay wax badan iska bedeleen, sharciyadii adduunka iyo wixii adduunka ku wada socon jiray ee u qornaaba hadda challenge fara badan iyo isbedelo lagu wadaa. Isbedelo waaweyn baa dhacay adduunka ka dhacay runtii. Isbedelada badan ee dhacay mararka qaar danayn bay usoo jiidaan Somaliland, iyadoo la eegayo halka ay ku taalo Somaliland dhul ahaan oo meel aada u strategic runtii ah, iyadoo la eegayo democratic credentialska, deganaanshiyaha, xasiloonida dimuqraadiyadeed iyo ta siyaasadeed ee runtii Somaliland ka jirta, oo ay runtii dad badan dee u arkayaan, iyadoo ay ka duulayaan halka ay Somaliland ku taalla, ciday wax wada qabsi yeelan karayaan. Danaynta runtii waxyaalaha keenaya dheeraadka waxaa kamid ah in dee playerskii siyaasadda adduunka, dadkii waaweynaa iyo xarumihii laga go'aaminayay siyaasadda adduunka, iyana ay wax iska bedeleen oo maanta dad intii hore ka badani ay u danaynayaan siyaalo kala duwan Somaliland. Marka taasi runtii dee hadalhayn ayay keenaysaa oo runtii marka hore waxa la eegaya waxaa jira dee meelo muhiimo, marino muhiim oo dhaqaale iyo amni oo adduunka, exactly. Marka meelihii bay meel ka mid ah dee by accident Somaliland runtii ugu dhacday. Marka tii waxay keenaysaa in Somaliland la daneeyo oo dee lasoo hadal qaado oo cido badan ay yidhaahdaan, "Yes, waxaan doonaynaa bal hal cidda halkaa maamusha ee ka talisay inaanu dee wax wada qabsi iyo wax wada lahaanshiyo ka fikri ka wada hadli karana inaanu runtii yeelano." Marka isbedeladani dee horta way soo socdeen in muddaa. Hadda isbedelkan ugu dambeeya waxa catalystka noqday waa isbedelkan uu ku yimi maanta ku dhacay maamulkii Maraykanka ayaa dee runtii. Laakiin isbedeladan in geopoliticska adduunka iyo power playerska iyo waxaas ay dee wax iska bedeleen in muddo ah ayay hadda runtii dee soo socdeen. Amnigii adduunka xataa ay wax iska bedeleen oo dagaalo waaweyni maanta ay Barigii Dhexe iyo Yuruba ay runtii ka socdaan oo adduunku dee qarkaba u fuulayn xataa dagaal saddexaad uu dunida ka bilaabo. Marka isbedelada waaweyn ee dunida ka dhacay baa runtii keenay dee danayntan sii xoogaysanaysa. Maaha danayn cusub runtii, waa danayn sii xoogaysanaysa oo adduunkii uu danaynayo in Somaliland. Hadda waxaa laga yaaba haddii inaad xasuusan tahay 2020-ka laftiisii in madaxweynihii ka horreeyey Cabdiraxmaan, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dee Maraykanka lagu casuumayo, Congresska iyo niman diplomats iyo dad experts kuwa arrimaha dibadda iyo dee uu la kulmay oo runtii ay ka dhalatay xataa wixii la odhan jiray Somaliland Partnership Actigii, xeerkii wax wada qabsiga Somaliland iyo Maraykanka ee runtii dee ka hadlayey wax wada qabsi amni, wax wada qabsi inoo dhaqaale ka hadlayey. Runtii waa danayn soo socotay in muddo, laakiin hadda aad mooddo inay taagan tahay peak-gii halkii ugu sarreeyey. Runtii arrinta kale aan isleeyahay iyana runtii danayntan iyo hadalhayntan way keentay iyana waxa weeye in documentkaas mashruucaad soo hadal qaaday Somaliland kii ahaa mashruucii kala guurka Maraykanka ee 2025 Heritage ay diyaariyeen oo runtii aad wax wada qabsiga iyo in heshiis xidhiirka Somaliland kor loo qaada ay aad ugu xusnay in raggii wax ka qoray runtii ku jiray waaweynaa in badan oo dhowr ka mid ahi ay hadda ku jiraan dowladdan cusub ee runtii Trump. Marka halkaana ay saaxiiba cusub Somaliland runtii uga soo kordheen. Marka Cabdiraxmaan, arrinta runtii u baahan in la dul istaagaa waxa weeye danayn sii xoogeysanaysa ayaa oo Somaliland ah baa jirta. Marka ay danayntaasi timaado, fursada iyo halisaba runtii dee way la socdaan isbedelkaa dunida ka dhacay. Marka change uu yimaado, dee fursado iyo halisa labaduba runtii way ku jiraan. Marka isbedel markuu dhaco, sida dabiicigii runtii waxa weeyaan in dee adiguna aad wax ka bedesha laba wax. Mar kastoo isbedel uu ku dhaco, ku yimaado duruufta kugu xeeran iyo dunida dee kugu wareegsan, waxay ahayd laba wax inay isbedelaan oo runtii ay dowladuna iyo bedesho. Waxa weeyaan dee qorshihii iyo qaabkii dowladnimo iyo nidaamkii dowladnimo inaguna wax ka bedelo siduu ula jaan qaadi karayo runtii isbedelada waaweyn ee runtii soconaya. Marka runtii su-aasha muhiimka aan u arkayay tay maanta inay dadku dee isla eegaan waxa weeye: dunidii way isbedeshay, waa xaqiiqa taas. Somaliland ma isla bedeshay si ay uga faa'iidaysato fursadaha cusub ee ka imanaya?
Su-aasha soo soconno waynu imanaynaa taa, waynu imanaynaa.
Laakiin arrinta inaanu isla maanta aanu isma lihi discussion bay u baahan tahay. Adduunku ma isbedelay? Wuu isbedelay. Waxyaalo waaweyn oo runtii dee dhaqaale ahaan wuu isu bedelay, sharci ahaan wuu isu bedelay, amni ahaan wuu isu bedelay, siyaasad ahaan wuu isu bedelay, technology ahaan wuu isu bedelay, Cabdiraxmaan. Marka isbedeladaa waynu isla wada qirsannahay. Isbedeladan waxaynu isla qaadanay dee fursadana way ku jiraan, opportunities, halisana way ku jiraan. Halisahooda dee hore nu aragno kulankii madaxweynihii hore uu la yeeshay Maraykanka markii uu ka soo noqday, runtii waxa dee waa waxay dhacay waynaga ogeyn. Buuqaqii waxay nagu bilaabmeen iyo dagaaladii runtii runtii wixii ka dhacay iyo hawlaha dhacay oo dhami runtii fursadaha cusub iyo dareynta cusub ayay jawaab u ahaayeen, way ka bilaabmeen.
Laascaanood oo kale Oo dalal waaweyn soo galeen.
Marka dee dalal waaweyn iyo
Taiwan oo la soo dhaweeyey
runtii arrimo badan oo isbedelada dhacaya iyo danaynta inagu ma fahamsanin. Mashaakilka runtiina haysta waxa weeyaan fursado badan baynu soo mara oo aynaan u diyaarsan inaynu ka faa'iidaysano. Waxaad moodaa capacity-gii weli Somaliland ay inaanu jirin. Anigu runtii ma garanayo dee meelay ay wax ka khaldan yihiin. Adduunkii wuu isbedelaya, laakiin inagu isma bedelayno. Adduunkii wuu isbedelaya runtii, waxaad moodaa inagu laakiin inaynaan isla bedelayn si aynu uga faa'iidaysano isbedelada adduunka dhacaya. Hogaamiye kastoo yimaada waxaad moodaa inuu copy kii ka horreeyo inuu koobiyeynayo runtii. Waxaana ahayd
oo dad u diyaarsan oo ama siyaasad ahaan u diyaarsan ama aqoon ahaan u diyaarsan ama hogaamin ahaan u diyaarsan isbedelada inay la jaan qaadaan ayaan meeshii.
Cabdiraxmaan, arrin baan rabaa inaan fahmo. Qofafka xataa intaynaan tegin, laba wax baa runtii ay tihiin isbedelaan baan kuli. Markuu isbedel dhaco, naturally, dabiiciyan, haddii isbedel ku dhaco telefishinkeenan suuqiisa, waxay tihiin inaad laba wax aadna bedesho. Eeg, waa waxa ugu yar tusaalaha maanta halkaan dhex joognaan tusaale kaa siinaya. Haddii isbedel ku dhaco suuqa bahalka, waxay u baahan tahay adigu inaad isbedesho. Labada meelood bedelaysaa waxa weeyaan, waxa la bedelaa strategy-ga waxa la idhahdo, qorshihii horeed ku waajahaysay suuqa ha ee aad survival strategy, qorshihii aad fursadihii jirtay kaga faaidaysanaysa. Mar haddii suuqii uu isbedelay, waa inaad qorshihii bedeshaa. Arrinta kale isbedeshaa waa qaabka structure-kii, waa inaad wax ka bedeshaa. Somaliland midna isma bedelo. Balaan cusub Somaliland lama timaado runtii oo dee ay ku waajahaysa isbedeladaa dhacay ma jiro. Isma bedelo structureka. Inaga waxa ugu yara inoo muuqan karaya waxa weeyaan structureka dowladnimada, governance structure. Bal haddaad eegto dowladda cusub ee maanta lasoo, inagoo aan runtii dhaliilin, anuu dadkii isbedelka runtii aad u daneynaya markii dambe inuu dhaco way bayn waxaynu u baahnayn dee wax xumad jebin baa xataa u baahnayn frankly. Changekaas dee waynu runtii aad baynu u danaynayn, laakiin waxa ugu horeeyay aan anigu qof ahaan eegayo waxay ahayd isbedeladan dhacay, anigoo ka duulaya adduunka ka dhacay, inaan arko dee dowlad qaab cusub ciyaarta usoo gelaysa runtii structure ahaan. Iminka dowladdan hadda aynu aragna waa dowlad wada bararsan, waa dowlad weyn oo ballaaran oo aan si macnale dee u ballaarnayn. Dowlad way weynaatay.
War waxaanu wasiiraamaynu u baahnayn inaynu runtii iyo inaynu keenno. Maxay ahayd? Way dhaqaalaha adduunka xataa isbedelay. Wasaaradaha Somaliland in badan oo kamid a waxaa lagu rangarayn jiray iyo hay'adahan baalaan caawimada adduunka ka timaada. Haddaad u fiirsato adduunka sida dhaqaalihu isu bedelay iyo resource allocation balaankii adduunku siday u reer galbeedka iyo dunidii wax caawin jirtay danaha ka lahayd, siday xaggay u leexiyeen dhaqaalahoodii iyo resourceskoodii, way ka wada weeciyeen. Ingiriiska ugu dambeeyay maalintii dhaweyd international aidkii lacag badan oo ku bixin jiray caawimada adduunka oo dadka la caawin jireen qayb ka ahayd, wuxuu u weeciyey runtii defense. Lacagtii in badan wuxuu u weeciyey dee difaac. Marka lacagihii adduunka uu dee siin jiray oo inagu
Haddaad ilaa dhammaadkii la joogtay, like-ta fiidiyowda ka iloobin, subscribe-tana adigaan kugu leeyahay. Aad baad u mahadsan tahay. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan markasta waxaan leeyahay guuleysta. Aniguna eeg, like-tiina ku guuleysanaya iyo subscribe-tiina kale. Haddii lacagan kaa baxaynin, walaalkaa iska sii. Aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad. Inoo kulanti dambe oo xiisa.